Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo bilaabay inay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan arrinta gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Jabuuti. Sidoo kale, maxaa ka jira in safarkan ay qayb ka ahayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee dalka Jabuuti? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahani ku saabsan ayaan kugu soo koobi doonaa. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay Soomaaliya ku wareejisay diyaarada nuuca dagaalka ah, kuwaasi oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee Turkidu ay soo saaraan. Waxaan kula wadaagi doonaa bandhiggii maanta ka dhacay safaaradda Turkiga ee gudaha magaalada Muqdisho iyo wasiirka gaashaandhigga oo daawanaya mid ka mid a bandhigyadii ugu waaweynaa oo ay sameynayaan ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah ololihii ugu dambeeyey ee doorashada xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn, waxaa maanta isdiiwaan geliyey musharax madaxweyne Jamaal Xasan oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad. Waxaan kula wadaagi doonaa labada musharax ee waqti xaadirkan loo saadaalinayo inay ku guuleysan karaan xilka madaxtinimada maamulkaasi iyo mid kasta fursadda uu haysto. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine si aad mar weliba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mahadsanideen. Waagaag, aynu ku bilownay iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda colaadeed ee ka taagan gudaha gobolka Awdal ee maamulka Somaliland, sidoo kalena dowladda Jabuuti ay qayb ka tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in gobolka Awdal looga dhiso maamul loogu magacdaray Awdal State oo ka madax bannaan Somaliland inteeda kale, ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabuuti iyo saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga dalkaasi. Wafdigan ayaa waxay fariimo kala duwan ka wadeen madaxweynaha dalka Jabuuti, waxa ayna markii garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan lagu soo dhoweeyey loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya wafdigan oo la fariistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Waxaana marka hore qodobadii ay ka hadleen qayb ka ahaa xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya. Kadibna waxaa loo gudbay qorshayaasha waqti xaadirkan hor yaalla Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku aadan in maamulka Awdal State laga dhiso gobolka Awdal. Wafdigan ayaa sidoo kale kulamadooda waxaa ka qayb galay Suldaan Wabar oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Muqdisho, kaasi oo qayb ka ah salaadiinta ka soo jeeda gobolka Awdal una dhashay beesha Samaroon oo gobolkaasi ku xogan. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la wadaagtay in ay diyaar u tahay hirgelinta jabhadda, sidoo kalena ay dhul ka siisay deegaano ka tirsan gudaha dalka Jabuuti, si gaara deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolka Awdal iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Saraakiisha kulankan qaybta ka eed ayaa sidoo kale dhinacooda waxay la kulmeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo qayb ka tirsan saraakiisha sirdoonka militariga Soomaaliya ee loo yaqaana Hangishta, iyagoo ka wada hadlay sidii jabhaddaasi loo xooji lahaa loona laba jibaari lahaa qorista dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal ee qaybta ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Suldaan Wabar iyo Nimcaan Hilaac ayaa magaalada Muqdisho waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxayna soo bandhigayaan caalanka gobolka Awdal oo ay doonayaan inuu noqdo gobol ka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Dowladda Jabuuti ayaa qorshahan si toos ugu soo biirtay, waxaana Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayaa in Somaliland aan loo aqoonsan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddii ay dhacdo in Maraykanka iyo waddamada caalamka Somaliland ay aqoonsadaan, waxay ka dhigan tahay in guri uu ku dumay dalka Jabuuti, sidoo kalena safaaradaha beesha caalamka, saldhigyada iyo waxyaabaha waqti xaadirkan Jabuuti waddamada caalamka kuwooda ugu muhiimsan ee Jabuuti degan dhammaantood ay kasoo guri karaan ayna soo aadi karaan dhinaca Somaliland. Sida uusan u rabin in Somaliland ay dal u noqoto ayuu sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle u rabin ayaa laleeyahay in Soomaaliya ay nabad noqoto. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiiyaan sidoo kale oo ay nabad noqdaan, Jabuuti ayaa noqonaysa meel cidlaah oo laga soo guuray, maadaama istaraatiijiyad ahaan Soomaaliya iyo xitaa gobollada waqooyi ee Somaliland ay ka muhiimsan yihiin gudaha dalka Jabuuti, sidoo kalena ay ka population badan yihiin kana baaxad wen yihiin. Sidaas daraaddeed waxa uu rabaa dalka keliya ee Soomaali ay leedahay ee xor ah in uu ahaado Jabuuti, dalkaasina ay kusoo hirtaan dhammaanba beesha caalamka, isaguna uu qaso Soomaaliya iyo Somaliland labaduba. Dowladda federaalka Soomaaliya laakiin qorshaheeda waxa uu yahay in maamulka Somaliland la kala jebiyo, sidoo kalena loo qaybiyo maamullo kala duwan, iyadoo qorshaha koowaad lagu guuleystay maamulka Waqooyi Bari ayaana laga dhisay.
Deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag ilaa maa Buuhoodle oo Togdheer ka tirsan. Sidoo kale waxaa la doonayaa qorshaha labaad in la hirgeliyo maamulka Awdal State. Sidoo kale Turkida ayaa qorshahan ku lamaansan, waxaana markabkii Turkiga ee dhowaan ka soo tegay xeebaha Puntland uu ku xirtay gudaha dalka Jabuuti, halkaas ayuuna hubka geeyey, iyadoo la aaminsan yahay in hubkaasi lagu hubeynayo dadka degan Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ciidanka Somaliland ka wadaan gudaha gobolka Awdal, waxaana xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in dadka shacabka ah, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland. Wararka qaarna waxayba tilmaamayaan in jabhad hubaysan lagu arkay gudaha deegaana ka tirsan gobolka Awdal, inkastoo waqti xaadirkan jabhaddan aan la ogeyn ilaa ay haatan wax ay yihiin. Wixii warar kusoo kordha arrinta gobolka Awdal, isla adiga ayaa qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doona. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay bandhig ballaaran oo dhanka hubka ah. Dowladda waddanka Turkiga ayaa soo bandhigtay diyaarada nuuca dagaalka ah oo ay duuliyaal ka yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, si gaara kuwa cirka. Maanta magaalada Muqdisho, si gaara safaaradda Turkiga, waxaa laga xusay maalinta ciidamada Turkiga oo ku beegan maanta oo kale iyo wakhtigii ay ka guuleysteen dowladda Giriiga oo ay dagaalo qaraar iskula jireen sanadku markuu ahaa 1920-kii. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan, qaar ka mid ah safaaradaha caalamka ee fadhigooda u yahay Muqdisho iyo safiirka waddanka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa daawanaya diyaarado jow hoose ku duulayo, kuwaasi oo guuxooda iyo bandhigooda guud ahaanba laga dareemay caasimadda Soomaaliya. Waa mid ka mid a bandhigyadii ugu waaweynaa, waxaana diyaaradahan ay awood u leeyihiin inay ka duulaan Muqdisho, sidoo kalena ay Koonfur Afrika iyo Johannesburg howlgallo kasoo fuliyaan, dibna ay ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana waqti xaadirkan ay tababareen gaaskii ugu horreeyey ee ka tirsan ciidanka kumandoska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Gorgor, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada nafta u galay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena sameeyey howlgallo xooggan sanadadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya waxay ka taageertaa kabka miisaaniyadda iyo dhanka siyaasadda, iyadoo waqti xaadirkan si toos u garab taagan marka loo eego midnimada iyo jiritaanka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku tusinaysa in Turkida ay yihiin walaal dhaba oo waqti xaadirkan ay haystaan Soomaaliya oo la daalaadhacaysa duruufo kala duwan oo ay qayb ka tahay dowladnimadeeda oo jilicsan iyo wadamadii deriska la ahaa oo waqti xaadirkan ka faa'iidaysanaya, sida Etoobiya iyo Kenya oo waqti xaadirkan Soomaaliya ku haya dhibaatooyinka ugu badan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa laga dareemayaa ololaha doorashada xilka madaxtinimada maamulkaasi. Maanta waxaa isdiiwaan geliyey musharax madaxweyne Jamaal Xasan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Jamaal ayaa ka soo jeedo gobolka Sanaag, waana ninka labaad ee waqti xaadirkan loo saadaalinayo inuu ku guuleysan karo xilka madaxtinimada maamulkaasi. Markii uu isdiiwaan geliyey, warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay inuu ku qanacsan yahay, sidoo kalena maalinta Sabtida uu tegi doono hoolka, calafkiisana halkaasi uu ka soo qaadan doono. Jamaal inkastoo uusan garba siyaasadeed haysan, haddana waa nin mug iyo miisaan leh marka loo eego dhinaca Firdhiye, waa uuna ka aqoon badan yahay. Sidoo kale hore waxa uu soo noqday wasiirkii qorsheynta ee xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa ambasadoor hore. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta juniorka ah kuwooda soo koraya ee Soomaalida ah, waxaana loo rajeynayaa in uu maqaam wacan ka gaaro guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya. Keliya waqti xaadirkan waxaa garab taagan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo baarmuddo ah, sidoo kalena ku sugan gudaha dalka Qatar. Laakiin Farmaajo waxaa la sheegayaa in uusan wax badan u goyn karin musharax madaxweyne Jamaal Xasan. Musharax madaxweyne Jamaal iyo sidoo kale beesha Warsangeli ayaa labaduba waxa ay doonayaan inay ku guuleystaan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, waxaana xusid mudan in beesha Warsangeli ay leedahay dhulka ugu weyn ee maamulka Waqooyi Bari oo ah gobolka Sanaag, inkastoo inta badan dhulkaas ay gacanta ku hayaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Marka laga tago musharax Jamaal, musharaxa waqti xaadirkan kaalinta koowaad ku hogaaminaya doorashada, sidoo kalena la filayo inuu ku guuleystay xilka madaxtinimada maamulkaasi, waa musharax madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo waqti xaadirkan ah madaxweynaha maamulkii la kala diray SSC Khaatumo, maadaama waqtigan loo soo guuray maamulka Waqooyi Bari oo ay ku midaysan yihiin saddexda gobol ee kala ah Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Awdal, si gaara gobolka aan yidhaahdee Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer.
Si gaara deegaanka Buuhoodle. Firdhiye ayaa waqti xaadirkan waxaa gadaal ka taagan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo doonaya in mar kale uu ku guuleysto xilka madaxtinimada maamulkaasi. Sidoo kale Firdhiye ayaa inta badan waxa uu gacanta ku haystaa xildhibaanada beelaha Dhulbahante, Faqashini iyo beelaha kale sida Gabooyo ee dega maamulka Waqooyi Bari. Xitaa waxa uu gacanta ku haystaa inta badan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli, waxayna u badan tahay inuu ku guuleysan karo xilka madaxtinimada maamulkaasi. Ku-xigeenka ayaa waxaa loo wadaa nin lagu magacaabo Abwaanka oo isna ka tirsan xisbiga JSP, lagana soo diray magaalada Muqdisho, waxa uuna u dhashay beesha Warsangeli. Sidaas haddii ay wax u dhacaanna, waxay xisaabta kusoo xirmaysaa beesha Dhulbahante oo qaadanaysa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, beesha Warsangeli oo qaadanaysa madaxweyne ku-xigeenka iyo beesha Faqashini Habargidir Hawiye oo qaadanaysa ama qaadatay guddoomiyaha baarlamanka, halka ku-xigeenada ay kala qaateen beelaha Warsangeli, Gabooye iyo sidoo kale beelaha kale ee dega maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye waqti xaadirkan waxa uu haystaa fursad weyn, maadaama uu ka tirsan yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Dhismaha maamulkanna waxaa gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, si gaara wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo kasoo jeeda beesha Harti Majeerteen, waa Cali Xooshe. Waxa uuna ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood bilihii lasoo dhaafo, waxa uuna doonayaa in maalinimada Sabtida ah gebi ahaanba uu dhammaystiro dhismaha maamulkan. Maamulkan ayaa weli waxa uu la kulmayaa caqabado xooggan oo ay qayb ka yihiin in aqoonsi uusan ka helin maamul goboleedyada dalka ka jira, marka laga reebo dowlad goboleedka Galmudug oo waqti xaadirkan usoo hambeliyey. Jubbaland, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood ku dhegan, oo xitaa hambalyadii guddoomiyaha baarlamanka ama guddoonka guud ee baarlamanka lagu doortay usoo quri waayey, laakiin madaxweynaha markii la doortay ayaa la filayaa. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, marka laga reebo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhammaantood way diidan yihiin dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Siyaasiyiinta sida cad u diidan waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inkastoo Xasan Cali Kheyre la ogeyn waqti xaadirkan halka uu jiro, sidoo kalena siyaasadiisa aan la saadaalin karin, maadaama uu yahay in waxa uu qabo waqti xaadirkan aan la ogaan karin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusubtahay inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Nabadgelyo.